Dagaalka Vini yaa ku guuleysan doono, Arteta iyo Real Madrid? Waraa Arteta sheekadii kafta umaleynaya runo iiga dhige. Abaay abaay, warni ninkaan mushaarkiisa xataa oo hadda Real Madrid ka qaata diyaaraa loo leeyahay in lagu siiyo horyaalka Premier League kii ugu mushaarka badnaa ebed aa laga dhigi doonaa. Abaay abaay, waraa Arsenal ani naftirkii hadalaa iga tegi kabar arfoose afkaanaa ka firdanta adi. Beri haddii Vini hibigo Arsenal la dhoo, maxaa ku hadle? Yaa sheekadan war weynaan kuu wadaa. Arrinta Vini maanta ayaa la kala caddeyn doonaa gelinka dambo. Sidoo kale sheekadii Pirlo iyo Talyaaniga waa isku soo dhammaatay. Talyaani iyo khamaar maxaa kala haysta? Laa ilaaha ila Allah. Aniga ilaahanba tuugaayaba kan inuu Ilaahay tababara noogaga dhigin. Maalintii tababara hibi goola dhahay waa taasaa u cawaaday, Ilaahay ogi. Maantana waa la kansalay. Khamaar iyo Talyaani maxaa kala haysta? Aniga waxba igama gelin. Kan horta ma laga qaaday xilka, ma loo diiday in loo dhiibo? Waa ku faraxsanahay. Sababaha anaa kuu sheegi doono. Ayuu boodi kooxda City waa kusii dhawaanaysaa. Taas waxay ka dhigan tahay in dhanka iyo Real Madrid ninkii Rodri oo mari doono. Ayuu boodi haddoo City soo galaya, Rodrin wuu socdaa. Arrintii Barcola 170 ogeed mo 180 siibaroosaabo. PSG maalin kasta 15aan ku daraayba taagan tahay. PSG waraa PSG laacib martaa hooleba dadka dhihi jirta, maxay tahay wejiga caadi ugu badashteen maskiinkaane oo Liverpool ilbaabka u taagan? Ya Manchester United labadan aa ujeediin, Barcola, ninkii Tchouameni iyo sidoo kale Kone, mid baa soo geli doono. Laacibiin badanna waa bixi doonaan oo ugu horeeya ninkii Sax ayaa la sheegayaa oo hadda kooxda Juventus aada u daneyneysa. Adig wax badanaa rabaa barnaamijka inaan kugu soo gudbiyo. Markii kugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dhan, like-ta aad bay muhiim iigu tahay. Like-ta saa u saaraysiin waa idinkaga mahadcelina asxaabteeda. Labadan beri barnaamijyadeeda like-ta aad si fiican u saareysaan, kanna sidoo kale si fiican u saara, maxaa yeelay like-ta meel dheerdheer ayuu videoga noo geynaya, asxaab badan ayaa nagu soo xirmayso. Dhaqdhaqaaqan waa ka dareemi karteen YouTube-keyga saa like-ta u saareysaan iyo sida aan subscribe-ka u helaya. Marka laba isdaba socdaan waay. Like-ta haddaa ii saarin waxba ma ii taraya videoga dadaalka iyo juhdiga aan kusoo bixiyey. Like-ta waa ii muhiim, subscribe-ka waa ii muhiim, aragtidiina waa ii muhiim, share-ta waa ii muhiim. Hadda waa kaay, soo dhawaada. Fiiri arrintii Vini iyo Arsenal, gasha usha waa kala baxeen seefta. Waraa Arteta, aniga sheekadan aniga waxaa umaleynayay, waxaa isdhahay sheekadan Vini Arsenal mushaarkeeda iyo ma habeenka ko ah Vini Arsenal lala xiriiriyay oo Arsenal ee soo bandhigaysa inay rabto lasoo shaaciyey. Waa taa idin dhahay yar Arsenal waraa iga tegay, laakiin warkaas maalintii qacda laga yeersiiya aan raaligelinka bixinaa, inta kale maka bixinahay, waa dhakanaya. Waxaan dhahay si Arsenal ma dhiibi karto mushaarka ninkan. War Arsenal mushaarka waa dhiibaya taagan tahay. Foos maxaa kaa qaldan adi? Anaga championkan ay ku leeyihiin, waxba hanoo cabsanin. Xalay wararka soo baxay waxay caddeynayeen in Arsenal ay hadda diyaar u tahay mushaarkii ebed ugu badnaa laacib Premier League laga siiyo iyo sidoo kale kooxda Arsenal laga siiyo inay Vini siin doonaan. Wakiilka iyo Vini ballanqaad buuxaa gacanta laga saaray. Real Madrid arrinta waa kusii adkaatay, arrinta Real waa ku adkaatay. Waxaa lagu leeyahay Real Madrid ninkan hadda koox diyaar u ah oo champion ah oo dhisan, hore guulka gaari karta, hogaamiye u noqon karta, aa banaanka u taagan. Haddii mushaarka oo hadda qaato Real Madrid wax loogu dari waaye, Vini inuu baxoo diyaar u yahay. Mushaarka hadda Real Madrid oo ka qaatan Arsenala diyaar uula ah ilaa 475,000 miya aan arkay. Real 500 miya oo ka qaata isbuuci? Adiga waxaas yarna waa lagu heshiin karaa. 475 horta Arsenal ma sheegino inay dhiibayso, inta kalena waa bixin kartaa. Marka ninkan waxaa lagu leeyahay hadda sidoo rabo u hadli karaa, maadaama Real Madrid oo laba champion u qaaday, legend hadda oo ka yahay, guulo waaweyn lasoo gaaray, hadda asigoo la jeceliya oo ka tagaa laleeyahay kooxda. Laakiin warar hoosena waxay sheegayaan laacibka inuu rabo inuu sii joogo kooxda Real. Marka Real Madrid laba waayo: inay lacagta hadda siiyaan, inay wax ugu daraan, iyo inay 100-ka milyan ninkan ay qabsadaan ee macsalaama dhahaan, kooxda Arsenalna oo hadda iyo kow nolol meeshaas oo ka samaysto. Wallah arrinta Vini waa soo Heer Arsenal, Vini igu qaadanaysiine, ani bes waay, kaba la-aanan karooraya horyaalkan Premier League. Baan kuu sheegay, waa baxa ani horyaal Premier League maba ligu arkaaybo. Horyaalkan Talyaaniga iyo Talyaani eber waaye, Jarmalkan iyo PSG iyo Real iyo Barcelona hal kooxa iyo codeynaysiin habeenkaas. Haddiiba here we go Vini la dhahaa, Barcelona iyo Real hal kooxa iyo codeynaysiin. Aniga meeshaasaa iska aadaa. Maya, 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 Vini Arsenal iyo imaanaya, u noolaanaya Arsenal alahayka Allah. Marka warka Vini iyo Real Madrid caawa soo baxa gelinka dambe. Maanta war bambaal sugooyaa, maanta Isniin ay wada fadhiisanayaan. Marka sheekada kasoo baxda barnaamijyadeen dambaa ku daawan doontiin. Sidoo kale arrintii Barcola iyo PSG, sheeko film caadi a ka socota meeshaan. Xalay waataa ku dhahay adduunya waxaan joognaa 170 milyan lagu rabo Barcola. Sheekada hadda 180 ayba sii maroosaaba. Maxaa ogtaadi? 180 ay sii maroosaa. Yaa wallahi, adduunkaana suuqaan bastroo noqday, suuqaan bastroo noqday. 180 ayuuba hadda ninkan kusii dhow yahaa baluu leeyahay heshiiskiisa kooxda PSG 180 ayba ka dhigtayba ninkii rabo. Marka ninkan waxa waaye Real Madrid qacaa Vini, kooxdan PSG qacaa ka yeerti, ninkii Diomande laga qaatay, booskiisa bedelkiisa ma hayso ninkan Barcola. Inay u baxana way diidayaan oo inay ku degdegaan. Marka si fudud oosan uga bixin ay ku adkeynayaan, bedelka way sii raadinayaan ninkan, maadaama oo diiday inuu sii joogi doono, bedelkay sii raadinoyin, ma fahante? Marka laakiin intoo bedelka laga helayo waa lagu sii adkeynaya 180, 170. Koox ma jirtaa Barcola 180, 170 ka bixinays? Mawaalintaa kooxdaas baziniyay qabtaa. Marka arrinta Barcola cirka isku shareertay, maskiinkan waxa waaye arrintiisa aadaa loo adkeeyey. Marka kooxaha Liverpoolna banaankay taagan tahay, kooxda ugu horeysa waaye, laacibkan aada u xiiseynaysa, aada u rabta. Marka arrinta Barcola 180 ay isku shubta asxaabteeda. Wallahi suuqaa baastaro noqday. Khamaar iyo Talyaani maxaa kala haysta? Aniga arrintan baraf camalo ii maray, saa u farxay warkaan newska markaa arkay, saa u farxay ma malayn kartid. Aniga dhiig Azzurri ah abo, aniga xulkan kama kaftamo. Xul Talyaani anoo xul oo Yurub anoo wata miya aragti World Cup? Latin maxaan u aaday? Argentine maxaan u aaday? Argentine weligaa inaad taageeri jir ma malaysiin adinka? No, saddexda World Cup oo Talyaaniga oo maqan yahay lee wataa ani Argentine. Maxaa kaa qaldan adi? Azzurri familkan dhan oo heer Awees Foos Cusmaan Aweesaa lii dhahaa, iska barta Foos Manchester ii taqaaniine. Heer Awees dhan Azzurri waaye, wax kale hal walaalkee ah Brazil taageera, inta kale Azzurri waaye. Maxaa qaldan adi? Azzurri kama kaftanna anaga. Waxaan ku dhahay arrintii Pirlo fashil weyn iyo ceebaa ka imaatay. Ninkan saa ogtiin 2 week miyaa ka hor ah here we go, ninkii Fabrizio waa dhan ninkan markoo Pep Guardiola diiday, ninkaana lagu wareejiyey arrinta oo Pirlo ayaa shaqadii loo dhiibay. Waataa la shaaciyey here we go. Warqadda maanta in la saxiixay ahayd oo Isniin ah, warqadda ninkan rasmiga kaga dhigaysa inuu tababaraha rasmiga yahay Talyaaniga, shaqadiisana maanta oo bilaabi rabay. Arrinti maanta waa hergeli weys, warqadiisa waa la kansalay. Talyaani musuq maasuq ma laga waynaayo, isqabqabsi ma laga waynaayo, waxba iskuma quuraan, lejan wax qiimeynayo male, wax qadarinayo male. Waxaan ku dhahay wax ka galay male xulkan. Ninkan hadda sababaha loo kansalay warqadiisa waxaa ka mid ah xidigan waxaa lagu leeyahay xulka madaxweynaha kubadda cagta ee Talyaaniga ayaa warqadda maanta la horgeeyey. Warqadda intaan la horgeynin ninkan waxaa ka horeysaa laleeyahay sheeko ah in Pirlo shirkad qamaar hoolihiisa ku jirta, mise shirkad qamaar oo ka dhisan Ruushka ayuu ninkan heshiis la gaaraa laleeyahay intuusan shaqadan loo dhiibin oo la shaqeynayo. Marka shirkad qamaar oo Ruushka ka tirsan ayuu ninkan heshiis la lahaa. Marka shirkadaas qamaarka dartiisa warqadiisa loo kansalay ninkan Pirlo. Marka wuxuu leeyahay siyaasad iyo ninkan marka Ruushkii iyo Talyaanigii iyo isku keekeen. Marka arrin wuxuu dhahay siyaasad iyo maxaa ka galoo dhahay kubadda cagta. Wuxuu yidhi aniga qamaar iyo waxaas shirkadda waa lagu xantaa inay qamaar. Marka wuxuu leeyahay in kubadda cagta siyaasad iyo wax loo saleeyo dhahay oo lagu soo lifaaqo aaday u xuntoo dhahay. Marka ninkan shirkadaas qamaar ee hadda ka hor heshiiska uu la gaaray ayaa ninkan shaqadiisa loogu diiday. Marka sheeko kaleoo siyaasadna meeshay ku jirtaa lagu leeyahay, Ruushka iyo Talyaaniga ah, ma fahante?
Marka Talyaani alaa kuli xaal kan ha i dhaafo, ani wax iga gale male, ani ha i dhaafo. Marka warqadiisa waa la kansalay, tababare uma ahaan doono xulka Talyaaniga. Marka Roberto Mancini iyo Antonio Conte a albaab ii taagan, Pirlo ay ugu dhiibaysiin, war naga taga. Wararka kale, Ayyoub Bouaddi ayay kusii dhawaanaysaa kooxda Manchester City. Arrintan waxa waaye Rodri iyo City waay, waa isdaba jiraan Rodri iyo Real Madrid. Ani shalay iyo daraadha maxaan ku dhahay? Ayyoub Bouaddi arrintiisa hadday gabagaboobeyso, sheekada Rodria Real Madrid aadi doono. Ma fahanti? Arrintan waxaa lagu leeyahay kooxda Lille iyo kooxdan Manchester City hadda way isku soo dhawaadeen, wadahadalka gabagabow marooyaa. Laacibka hadda mar horeba heshiiska shaksiga la gaartay kooxda Manchester City, qiimo 100 milyan ayaa laacibkan lagu soo gabagabeynaya. Adduunya Ayyoub Bouaddi oo shalay aragna World Cupka 100 milyan lagu soo gabagabeynaya. Wallahi kubadaana, wallahi kubadaana cagta waxay baastar u noqotay ee u dhanag beeshay, ee dhanagii iyo xiisihii iyo xamaasadii ee u beeshay lacagtan waay. Cunug kasta 100 milyanaa dusha laga soo saaraa, intuu kasaayaa ka lumeyso. Hadda Ayyoub Bouaddi 50 iyo 60 iyo xataa 40 u qalmo 100 milyan lagu dhooyaa. City 100 milyan kusoo gabagabeynaya lagu leeyahay Ayyoub Bouaddi. Marka laacibkan waxaa aada u xiiseynaya ninkan Maresca. Marka taas waxay ka dhigan tahay Rodri arrintiisa xalay waataa ka sheekeysanay. Real Madrid 60 milyan ay ku qiimeysay Rodri, halka Manchester Cityna 80 milyan ay ku qiimeysay. Anaga haddii oo aana rabin halkeen sano noo dhameey, halka sano ma diidahaa, 80 aan kugu rabnaa lah. 30 jir oo 80 milyan lagu raadinayo suuqa waayo, baastarnimada suuqa le waayo. 30 jir oo 80 milyan lagu raadinayo waaye. Wallahi billah, City xataa waa qaangaarta wallahi. Haddiiba Ayyoub Bouaddi 100 nagala siin waayo, anaga Rodrigeena 80 waaye taagan yihiin. Marka adi kor iyo hoos 80-kaas in lays jijiidi doono, laysla imaan doono. Adi ugu dambeyn Rodri Real inuu aadi doonaa la ogyahay. Marka Ayyoub Bouaddina City u socdaa, arrintiis waa isku soo dhamaataa laleeyahay ninkan. Marka sidoo kale Real Madrid waa taa xalay ninkii Diomande xataa warar badanaa kasoo baxay oo heshiiska xataa ninkan Fabrice hibigo waa iska soo dhahaa laleeyahay. Arrintiisa xataa weli confirm ma ahan, laakiin inay arrintan isku soo dhamaataa ognahay oo Real Madrid hadda ninkan intaas laacibaa lasoo galay suuqa kale iibsiga intii lasoo galay aasaas loo walaaqay kooxda Real Madrid. Difaacya ha dhihin, dhex ha dhihin, weerar ha dhihin, adduunya dhan aa lasoo wataa. Wallaahi bilaahi, Jose iyo meesha laga geli doono seasonka soo socdo, abaay abaa, Jose iyo meesha laga geli doono waa arki doonaa. Wallahi Barcelona ninkii Hansi Flick ahaa, ninkii Frenkie de Jong waa ka dhaawacmay. Waxaan ku dhahay bedelkiis ma haayo. Hal Rodri oo dhaawacle iska noqday oo laba kulan saddex kulan haddoo kuu ciyaara iska fadhiisanayo. Waxaan ku dhahay cunugii yaraay xataa, cunugii yaraay qadka dhexe ka ciyaaraya xataa, Casado maa la dhahay, asiga naftirkiisa waa la iibinooyaa la dhahay, amaah miyaa iyo meelo a loo kala dirooyaa, kaseedii amayba reebo rabaanba oo waa la fasaxaa la dhahay. Ilaan meeshaan dhex ma yaalo Real Madrid. Wallahi Barcelona sanadka dambe dhexdeeda waa loo baqaa. Hadda Raphinha kale dhaawiciisa waa soo horma, waa aada u fududaha laleeyahay, wuu soo degdegi doonaa, horyaalka wuu imaan doonaa. Marka wallahi Barcelona xaalka waa ku xun yahay, halka Real Madridna xaaladda ay u kala kacsan tahay. Marka xaalka wallaahi kooxda Manchester United wararka aan ka helayna waxay sheegayaan in horta Manchester labadan xidig midkooda soo geli doono, Kone mise Tchouameni. Tchouameni arrintiisa Rodri ku xiran tahay. Hadda kooxda markaa eegtid ninkan Kone ayaa la fahansan yahay United heshiiska shaqsiga inay la gaartay, si hoosna arrintiisa ay u dhameynayso. Ninkan Kone waxaa la leeyahay kooxda Roma 31-da bishaanba laacibkan in laga iibsaday rabtaa, dhaqaalo oo soo galo. Maxaa yeelay ganaax ayaa qaban doona kooxda oo dhanka iyo FIFA ah, UEFA ndhe. Maxaa yeelay kooxdan Roma lacagaan qarashaad oo inay isbuuxiyaan la rabo ayaa jirto, oo 31-da bisha xisaab xirka in qarashaad ilaa iyo 52 milyan miyaamo qarashaad ah ayaa laga rabaa laleeyahay, oo inay 31-da maalintay ku beegan tahay in laga helo kooxda Roma. Marka si oo ganaaxaas u qabanin, waxay fududeynaysaa laleeyahay laacibka Kone si ay Manchester ugu iibiso. Marka Manchester ganaaxaas maadaama oo saaran yahay Roma, 31-dan ay ku qasban tahay lacagtaas inay hesho. Marka waxay ku cadaadinaysaa laleeyahay Manchester Arrinta Koone 52-da milyan inay wax ka khafiifiso. Ar Manchesterna gaajo laa ilaah inay wax ka dhintaa laleeyahay Manchester. Adiga 45 ilaa 46 ilaa iyo 48 xataa waa ogoshaa Manchester. Marka arrinta duruufada haysata Roma ayay rabtaa inay kaga faa'iideysataa laleeyahay. Marka United dibay isku dhigdhigoosaa markii 31-da ee soo dhowda camal aa afka loo gelin doonaa kooxdan Roma. Marka arrinta sheeko meesha waxbaa kasoo socdo. Sidoo kale Tchouameni xataa arrintiisu isku bedeli kartaa. Koona intaan sugan Tchouameni inuu soo galo kooxda Manchester aaday u xiiseynayaan, xataa kooxda Roma ninkan ee Michael Carrick aada u daneynaya. Sidoo kale arrimaha Manchester, ninkii Saxi ahaa kooxda Juventus aada u daneynayso. Laacibkan kooxda inuu sii joogayo ayuu cadeeyay seasonka markuu dhammaaday. Carrick projectigiisana uu ku qanacsan yahay, kooxdan oo sii joogi doono. Laakiin Carrick ayaa u arkaa laleeyahay fursad ninkan lagu diri kara inay Manchester ka banaan tahay. Wuxuu leeyahay ninkan hal iska diro. Marka ninkaan hala diraa, maxaa bedel noo haysa adi? Albu Mbeumo iyo ko ninkan hal oo Kune oo iska dhaawacmaayo iyo nimankan oo iska dhaawacmaana haysataa, bedel ma kuu fadhiyo. Markaasa hala fasaxa leedahay. Anaga nimankan bedeladooda ii koola keenin, see loo fasaxa? Warnio Manchester waxba kama soo naascado wallaahi, na dhaafaniyo wallaahi, madax xanuun caadi oo kugu ridaayan Manchester. Marka arrimahaasaa Manchester ugu waaweyn. Manchester City ninkii Pedro Neto ahaa ayay aada u xiiseynayaan. War aniga niyo ninkan warkaan fuusto miyaa? Warkaan shalay iyo daraad dhanaa kasoo leleexanay. Pedro Neto maxay City ugu baahan tahay? Meeshaan garbaa buuxaanba, Safiinaha joogo hadda, Safiina xataa dii la gada xataa waxaa joogo ninkii Cumar Marmuusha boos la-aan iska hayso. War waxaan ku dhahay meeshaan waxa garba joogo City, Duukuwaa joogo, Safiinho kii kale oo Bournemouth laga keenaya joogo. War waxaan war niyo City maxaa ka qaldan? War niyo ninkan Maresca kooxdan Chelsea muxuu ka dhex arkay? Hadda Pedro Neto oo indhaha ku hayaa laleeyahay, aada u daneynooyaa. Safinho City wuxuu aadaa Tottenham, bedelkiisuu rabaa inuu ka dhigto. Chelsea ma iswaalin, 100 milyanaa ku rabnaayay dheheen. Adduunka Chelsea u jeclaani maba day laacibka waa suuqa ma laga arkay, waa laacibka inuu baxo, laacibka inuu baxo rabaa walaa ah maliska waalaya inuu 100 milyan oo ku qiimeysan yahay. 60 miya iyo 50 miya laga soo bixiyey, 50-aa la dul saartay. Haddii la helo waa la diraa. 100 milyan oo ku qiimeysan yahay. Marka ninkan Maresca asiga iyo Bus Fusta maalihii Fusta iyo ninkan Pedro Neto ayuu rabaa inuu Manchester City geysto. Fusta waxaa la yidhi 75, Pedro Netona waxaa la yidhi 100 milyan, 175 noo keena. Allah wallahi Chelsea, Chelsea raggeega waay. Intaasaa kusoo gabagabeynaya asxaabteeda. Like-tii subscribe-ka ii loobina iyo.